Looma warramayo. Marka meeshu arrinku waa sidaa, raggaa sidaa baan leeyahay.
Sax.
Ciisaha halkan deganna waxa lasii dhex maraya, lasoo dhex maraya waa adiga, waa adiga, waa Ciisa lasii dhex maraa oo lasoo dhex maraa.
Sax.
Ciisana waa inuu Jabuuti joogiyo Kintoki joogiyo kalana. Ciisana waxaan farin u diraya waa taladiina tashada oo raggaa ka tashada, weliba raggaa ka tashada.
Sax, maasha Allah.
Somaliland ragga haystaha laga tasho.
Sax.
Walaa madax ilaa mijaha hadday dhegaysaneen waa maqlayn kolayba, madax ilaa mijaha waa inaa laga tashado.
Maasha Allah.
Ninood wax walba aad u qabanayso adiga cadowgaaga, ninood kabiisa talayso kafarkaaga tolay nagu noqdeen raggan.
Sax.
Berigii hore nagu geliyeen Bini Axmed dagaal.
Sax.
Maantana Irir Samaalay nagu wadaa, Irir Samaal.
Sax.
Iyo waxaanu jirin.
Sax.
Balka waran.
Sax.
Sultaanow.
Waa cajaayib weeye, waa khalad, khalad weeye, khalad.
Ha.
Khalad.
Bini Axmed kii u dhintay markii meesha lagala dilaa oday Bini Axmed u dhintay, maanta Irir Samaala la wada, Jabuuta la iskugu imanayaa, Habar Jecliyo habar walba isku imanaysa. Maseerka Somaliland iyo labadaa reerood bahay waxba.
Anigu waxaan ka helay beesha Samaroon oo hadashay waxay tidhi reer reer uma yeedhinayo. Reer haddii beela talinayaan, beel dee beel waliba loo yeedhin maayo, beel waliba iyada danaheeda ka tashanaysa. Mar haddii wixii la wada, mar wixii la qortay hadday yihiin waxaa oo wixii la kala qortay noqdeen wax reere soo goynayeen,
Waka.
Dee reerna reer u goyn maayo. Anigu horaan halkaa uga sheegay, Habar Jeclo markaad kabaha tolanayso eeg, kabaha markaad tolanayso ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa eeg. Habar Jeclo danteedii eeg iyo degaankeedii siduu baaba'ayo markay leedahay dan qaran baan ka hadlaya.
Waka aaladaadan baan kaga warramay in arrinka Habar Jeclo maantii la soo gooyey, aaladaadan baan kaga warramay ay qoladii buurtana ay soo dhaadhacday, aaladaadan baan wax walba aan ka sheegnay oo adigu ka hadashay.
Sax.
Soma garan? Marka reer reer inuu u taliyo dee haddaba waxaan baa layska laabo, reer hanoo taliyaante, waxaan dowlad baan nahay, qaran baan nahay, waxaan layska daayo, reer baa talin halilaa xooga nagu wada qabsadaan reerku hadday intaan leeyihiin.
Sax.
Waa maxaa u kala horaan u nidhi war Somaliland hala gaaro, maxaa la gaari? Way sii kala yaacaysaale.
Sax.
Somaliland meeshay ku socoto maanta waa kala dire, ninkii kala dira ahay iyo haysta kala dira ahay.
Sax.
Dhakhtarka ku jira waxaa la yidhaha dhakhtarka Suudaan baa la yidhaha, Suudaan baa la yidhaha dhakhtarka.
Ma Suudaan baa la yamse Suldaan?
Suldaan.
Ma Suldaan baa la yamse Suudaan?
Waa Suudaan, haa.
Okay.
Markasta.
Waka waka.
Dhakhtarka Suudaan baa la yidhaha isagana. Suma garan?
Waka.
Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar ka sabiro Ciisaha waxaa loo ciisalahaya, war arrinkaa hoos u eegaan leeyahay iyada, arrinkaasi hoos u eega ilaa iyo wixii nagaga maqan meeshaas waa inaa la soo baxo.
Maya, anigu maya.
Isaaquna.
Halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha Sacad Muuse ee dee nimankaa Ciise ku gefay baan la hadlayaa saaka, oo aan halkan baaq uga dirayaan leeyahay nimankaa aad qalabkoodii iyo gurigoodii iyo hantidoodii aad burburiseen, dee waa godob idiintaa le ogaada Sacad Muuse, anigu anigaa u sheegay.
Wallaahi oo bilaahi waa godob u taal, wallaahi oo bilaahi waa godob u taal, waa iswada gaarsiinay magalaas ah horuntaa la qanisay oo goorun bay dhihi doontaa goortay dhacdaba, ma garan?
Waa gartay.
Marka arrinta Somaliland way kala tagtay, habana waa iskeed ba u sharaysaa, wadanteeday ka tashanaysaa, Habar Jeclo way ee iskeed ba u tashanaysaa, inkastuu cadow ku badan yahay. Ciisiya gada bulshina waa inay tashadaan, intaa baan anugu leh.
Sax.
Suma garan? Marka waxa weeyaan Dhulbahantana isaga horaan ugu sheego wadankiina galaanay, wax Soomaalida tugtiin ma jiro.
Sax.
Soomaalina sugo meesha ma taalo. Xasan Garguurte, Xasan Garguurte waxa la wuxuu meesha ku haya ma jiro.
Ma jirto.
Isagii baaba jaajaasana amaja waa amaja, waxa waxba ka jiri wey. Marka nin kastiba dantiisa iyo reerkiisa waa u tashada hadda.
Sax.
Markay arrintu saa u dhacdo ee la wada tashado, ninkas waa maxay noo daran waa la odhan karaa marka.
Sax.
Ma reer baa reer ciyaaleyn kara waxaasi? Anagu waan ka soo horjeednaa. Suldaanow, adigana waa ku salaamay, Soomaalida kalena waa salaamay.
Maasha
Samaroonna waxaa anagu dantiina garta.
Maasha Allah.
Dantiina maanta garta. Maanta ayay iyo u dhowdahay inaad reer kastiba dantiisa garta.
Nacam.
Ma garat?
Sax.
Marka Ciisana uu iska ogayo maanta farqigooda tagani. Soomaalida kale ana waan u sheegayaa oo waa War Soomaali hadda meelay jirta lama garanayo, reer kastiba dantiisa ha galo.
Sax.
Boqorkiina igu salaamay iyo Soomaaliya inta kale caqliga leh ee wanaagsan ee fiican ee wax garanaysana waan salaamay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adigana waa ku salaamay, suldaan.
Maasha Allah.
Ee boqorkana igu salaamay, waan salaamay.
Maasha Allah.
Waana ka baxay, Soomaalida kalena uga baxay meesha.
Waay. Ugaas ilxid.
Yara qabsada intaa aan hadlayo.
Ugaas ilxid.
Haa, waa salaamay dadka waxaan baa fadhiyaa soo maaha?
Haa, aaladii soo gaabi, soo gaabi, meel baan u socdaay, soo gaabi oo waxaad ka hadashaa ninkan u jawaabay Maxamed Abiib Caayi, cidduu ahaa soo sheeg. Wado.
Waayahay, waxbaan dhegeysanayay. Ka saaraa waxa aan ku baxo.
Miyaad waxbaad dhegeysanaysaa?
Maya, ka baxay, ka baxayo, waxaan ku idhi.
Haa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuca ka hadlaysan muxuu ahaa?
Dee Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, dee waxaan jiray yaa lala hadlaya, yaa se hadlaya?
Ee Soomaaliya aynu nahay marka horeba iyo la wada hadlaya waxaa weeye Soomaaliya aynu ka bitirsannahay, soo maaha?
Haa, xaggan oo Imika adeerow adaa ku haystee.
Soomaali baynu nahay. Haddii cidi Haa.
I dhegayso. Aan kuu sii sallaxa baashe. Laba ninoo wada dhashay baynu nahay imika labadeenu.
Haye.
Dee koonfur baad joogtaa.
Haye.
Isku mabaadiina waynu nahay, bal hadda eeg.
Waa sidaa.
Marka ayaynu la hadalnaa, maadaan lagula hadlayaayo aan kaala hadlaya reer arrinta reerkiisi, mise adaga arrinta reerkiisi arrinta reerkeenna ka hadlaya? Miyaan cajaayib ahayn?
Waxaa adii aad loola yaabaa kowdhe.
Haye.
Horta waxaan salaamayaa marka hore, magacaygu Axmed Waase Axmed Saleebaan Shide. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Sax.
Waxaan ku horeynayaa nin habar jeclaa oo aanu saaxiib nooliya dhuuxo, xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa weeye cayl xajaba wuxuu doona yidhi, wax dee nin weyne ku hadlaan ahayn oo ku edab darooday. Waxa weeye qof bini aadan oo mas-uuli wuxuu yidhahaa aanu odhan inaad dhegaysateen iyo nin kale ma garan karo.
Waay.
Horta waxaan ka raalli gelinayaa xildhibaan Maxamed Abiib iyo inta dhegaysatay iyo bulshadii Samaroon ee soo dooratay. Waxaan ka raalli gelinayaa hadalka agaasime waaxeedka Dhuux ninka la yidhaaho.
Muxuu xaguu agaasime ka yahay adeer? Xaguu agaasime ka yahay?
Dee wuxuu ka yahay, waxaa soo diray ninka la yidhaaho Saajin. Saajin baa agaasime waaxeedu u yahay, Saajin oo Samaroon oo ah madaxweyne waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye.
Saajin baa soo diray.
Saajin baa soo diray oo waxa weeye xildhibaanada ka hadlaya dantooda iyo waxa weeye aan wax qaybsan iyo wax wadalaashaha ka hadlaya ayay diidan yihiin, ma garan?
Waay.
Marka waxa weeye ninkaasoo aan ugaaskiisiina ahay, saaxiibna aan ahay, waxa weeye agaasime waaxeedna ahaa, nin abwaanana ahaa, suxufina ahaa, lagula guuray, uu ku guuray ninka lahaa Saajin ee wasiirka waxa weeye ganacsiga, agaasime waaxeedna u ah. Waxaan ka raali gelinayaa Samaroontii soo dooratay ninka la xildhibaan Maxamed Habiib. Xildhibaan Maxamed Habiib baa ka raali gelinayaa. Dad iyo duunyo wixii xaal iyo boolojiis ayaa kaa siiyey. Dad iyo duunyo wixii nagu qadoodana waa naga waxa weeye naga golayaal. Waxaan leeyahay dhammaan intii hadalkaa dhegaysatay ee ka cadhootay, hadal qof bini aadan ay dhegaysto qof bini aadan ay qancinaya mu ahayn. Horta waxaan ka raali gelinayaa waxa weeye beesha Samaroon ee sharafta leh, xildhibaanka Maxamed Abiib baan ka raali gelinayaa. Hadalkaasi hadal uu ka dambeeyey wasiirkaa Saajin buu ahaa, Saajin oo ka soo jeeda waxa weeye Boorame oo diidan Boorame in wax loo doono. Waxaan ka raali gelinayaa bulshadii dhegaysatay iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda Boorame. Markaan halkaa intaa ku dhaafo wadahadalka Soomaaliya iyo waxa weeye gobollada waqooyi, Markii hore waxaynu odhan jirnay waa layna dilay, waa layna garaacay, diyaarad baa ka kacday Hargeysa. Maanta ninka Muuse Biixi la yidhaahee dalka haysta ee xanuunsanaya, dhiiggu madaxa kaga furmay, waxaan leeyahay Boorame diluu galay, diluu ku xasuuqay Samaroon, Boorame uu ku xasuuqay. Maantana dhibaatadu Laascaanood ka geystay Sool waa la ogyahay. Horta anigu waxaan odhan lahaa diyaaraddu meesha saarana ha laga dejiyo, kaarayaashii la saaray magaalada bartigeedana ha laga dejiyo. Maanta way dhaaftay wixii aynu ku caban jirray, wax ka xun baynu samaynay, horena aynu u samayno, Samaroon loogu sameeyey, maantana Sool iyo Sanaag cayn laga sameeyey. Waxaan leeyahay marka hore Soomaali baanba, Soomaalina weligeed yaa leed bay isdilaysay, Soomaali weligeed yaa leed bay dhibaato dhexdhexaysay.